Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Updatekii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla soo hor fariistay. Wixii igu yaabka badnaa ayaan rabaa in bulshada boggayga ku xiran aan la wadaago. Wixii igu qusulka badnaa caawa. Horta xildhibaanada xilligan aan kula hadlayo, saacadda East Africa ama Soomaaliya waa 11, 5 saac habeennimo, hadba sidaa u taqaanid. Xildhibaanadana hadda wax ka dambeeya oo campaign ay u lugeynayaan ama wakti isaga dhuminayaan ma jirto. Waxayna ku tashadeen in berrito ay wakti dambe doorashada gaari karto. Caawa energyga ay save garaystaan oo ay seexdaan. Hadda marka halkee lagu sugan yahay waay xaajadu waxay maraysaa. War hadda maxaa dhacaya? Malaayiin Soomaali ah ayaa isweydiinaysa. In badan oo ka mid ah malaayiintaasna halkan ayaa looga shaafinayaa. Waayahay, soo dhowaada. Horta xildhibaanadii Soomaaliyeed oo dhan waxay joogaan waxa weeye 328. Hal kursiyaa fadhiid noqday, fuunto Fahad Yaasiin. Hadda codadkii u tiri rabaa Farmaaja maqloy. Adduun markii saas xaalka kaa noqdo waa adduun iyo xaalkii, waa adduun iyo xaalkii. Ninkii xildhibaannimo loo diiday codad beri tiri rabo ka war. Waayahay, codad xildhibaanadii saddex guri ay joogaan caawa. Anaa kaa qoslisiinaya. Horta guri waa Villa Soomaaliya, guri waa gurigii Xasan Sheekh Maxamuud oo campaignka uu ka waday, gurina waa gurigii Cadow Caligees. Saddexdana saddex arrin oo cajiib ahaa caawa idinkaga wadaa. Wax cusub maaha inay xildhibaanadu saddexdaas guri joogaan, laakiin wax cajiib ah, laba arrin ay cajiib ku tahay. Horta arrin waa inay ku salaama noqsadeen saddexdaas guri, ataxiyaadka ay ku salaama noqsadeen oo wax kale oo campaign ah. Dadka qaar waxay isdhahayeen murashaxiinta qaar baa lacag u imaanaya caawa, rag baa loo dumi rabaa, wabababababa. Ma jirto. Saddex guryaa Ilaahay ogyaha loo kala jabay, oo Ilaahay ogyaha waaye. Saddex guryaa loo kala jabay. Horta waxaa mucjiso ah in salaamo naqsiga saddexdaas guri uu ku dhammaaday, laakiin wax iigu qosolka badnaa rabaa inaan kula wadaago. Horta guri waa gurigii Villa Soomaaliya, guri waa guriga Xasan Sheekh saa idiin sheegay, guriguna waa guriga Cadow Cali Gees. Saddexdaas waay. Beryaana doorashada ka dhex arki doontaa saddexdan guri iyo saameyntooda. Soo dhawaada. Villada waxa ka socda, Villa Bajuqsiyaa rabaa. Marka Villa Bajuqsi maxaa ka socda mataqaanaan? Marka aan iska kaftame, ila waa habeenkii ugu dambeeyey Nabad iyo Nolol isma caayeen mugta walaalahe. Habeenkii ugu dambeeyaan macasalaameynaya waaye. Cafis iyo misaabax walaalayaa tihiin. Villada hadda waxaa ka socda ii dhaaro 70,000 horta jagac jagac la siiyey. Ii dhaaro, ii dhaaro. Hadda dhaarti waxaan maqli jiray inaad cod i siinaysid ii dhaaro waa iguma cusbo oo Farmaajo uma horey haddaan la xaqirayn. Horaa loo soo sameeyey, Xasan Sheekh baa soo sameeyey, Sheekh Shariif baa soo sameeyey, Cabdullahi Yusuf baa soo sameeyey, laakiin kani waxbuu dheryahay. 70,000 caaw la qaadanayaa. Ii dhaaro laba jeera ii dhaaranaya waa marka barbal ilaah baa idinku dhaarshe, Ilaah baa idinku dhaarshe. Ninka aan rabna inuu soo laabto, dad qaar ay rabaan oo Soomaaliya ka waran. Haye, maxaan ku dhaartaa? Xildhibaanada qaar anigu magaciina ma sheegayo, waa sharfantihiin, laakiin intaad ii sheegteen waa sii gudbinaya. Inaad codka Farmaajo siinaysid dhaaro, igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, codka waa ku siinaya. Haye, 70 ma qaadan karaa? May, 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 sug, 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 sug. Mid kalaa ku daray dhaar kale. Haye, wallaahi inaadan Xasan Sheekh Maxamuud u codaynayna ka dhaaro. War soo hadda ku soo taa hadda ku dhaartay, maxaa qaldan? May, waa dhaaranay tan. Igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, Xasan Sheekh laguma codaynay. War mucaarad aan Xasan Sheekh ahayn maba lihidin miya? Aawar ragga idinla baratamaya dhib idinkuma hayaan miya? Hadday caan noqoto waa cay, hadday noqoto waa Xasan Sheekh. Ii dhaar inaadan iga codeynin. Xasan waa Xasan. Aflagaadaad mucaaradku ma Xasan Sheekh basa? Anigu filada ma Xasanaa saas u samaysan? Anigu Xasan waxa u arkaya wallahi raggan murashaxiinta normalka mugta iyagiyaa wax weyn ka dhigeen. Waa inay caayaan, aflagaadeeyaan Xasan, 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 gagagaga, Xasan, Xasan. Oo Xasan haddii beri xildhibaanadu doortaan, misdeldelaysiin, dadku waa idinla yaaban yihiin, misdilaysiin.
Misgowracaysiin isbeddelka saxda ma isagaa? Ani waa yaabanahay, ma isagaa? Waaya, halkaas markay marayso, intaanan qusulka sii wadan, culimada muslimiinta, culimada islaamka, gaar ahaan kuwa Soomaalida ah, dhaarta noocan ah ee qasabka ah diintu maxay ka qabtaa? Xildhibaano badan baa ogeyne. Sheekh Usuliow, Xasan Sheekh ka dhaaro, yani i dhaaro, wax ka dheh santa. War share gareeya. Xildhibaanada aan ogeyn u share gareey. Xildhibaanada dhaarta daacad u malayn doona u share gareey, ugeey, ugeey, ugeey. Intaas waa intii Villa Bajuuqsi ka socotay. Ii dhaaro kana dhaaro Xasan Sheekh, igu dhaaro Xasan ka dhaaro, igu dhaaro Xasan ka dhaaro aa ka socotay meesha. Mucaarada Xasan eeda kuwii kaleba iyagaa bahdiloyaba. Raggii kale murashaxiintaba Farmaajoa bahdiloy. Farmaajo Xasan buu la baratamaa keliya, taasaa u haystaaba aniga. Saasay noqonaya de. Iyo Teere iyo Naciimo, Naciimo Abwaan Qoranamaa la yidhaha, gabadhan miskiintay wareertay ee dadkeedii iyo deegaankeedii iyo dalkeeda ka carartay ee hunguri keliya. Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo waa kuwii feere. Farmaajo waa ninkii aabihii uu aabbayaasha xasuuq waay. Adiga Cabdirasaaq Teera, taas ogow, damiirka Alla idinka qaaday. Waayahay, guriga Xasan Sheekh maxaa ka soconaya marka? War tanaa ugu darana ma ii share garaysiino? Tanaa ugu darana maa ummadda Soomaalida u geysaan? Guriga Xasan Sheekh, yes, waa sax, jeebgashi waa ka socoyaa oo ilmaha caanahooda waaye. Xilligaan xilligii keliya aad ummadda u baahan hunguriga idinku badnaa waaye. Wiilkeygiyow, wiilkeygiyow, dhiiqa doorasha ha gelin bes. Ilmaha caanahooda waaye. Ama ani ii codeey, ama Farmaajo u codeey, ama Cadow Caligiis u codeey, ama xafidahullah Sheekh Shariif u codeey, ama Cali Kuluc u codeey, adiga iyo ilaahaada waay. Aniguse xaqii xildhibaannimo a iga rabtay mahaasuu ku yaalaa. Damiirkaada ma gada keliye, dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada u nax keliya. Waa xishoodan xildhibaanada, wallahi inaysan dhaar jirin. Wallahi anaa idin dhaaranahay. Guriga Xasan Sheekh Maxamuud wallahi dhaar kama jirto caawa. Xildhibaanadii oo yaxyaxaya oo xishoonaya soo baxaya. Hoo intuu ku siiyey soo intaas maa hoo adna iska bax. Haddaad ii codeysidna raganimo, haddaad ii codeysid at least aniga ha ii codeynuu leeyahay. Dalka un badbaadso. Ka war oday Xasan, janna Ilaahow janna ku gey, adduun iyo aakhiro Ilaahow janna ku gey, Rabbi raxmaano. Wallaahi bilaahi, dowladnimo saaka wareysi aan dhegaysanaya Xasan Sheekh VOA da, weligiin ma aragteen uu yiri madaxweyne maamul goboleed oo jidka la rogo yiri Xasan Sheekha isheena shemoyo ma jiro, ma jiro. Waxaase iiga daran oo tan ka daran oo ka cajabsan, amaad yaabtaahe, murashaxa Cadow Cali Gees caawa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho markii ugu horreysa taariikhda waay. Hadda taariikhda 17 gawaarida dagaalka ah ayaa hal mar isku weer qabtay. Dhab igu wallahi inaan been sheegay, dhab isku weer 17 gaari waay oo hubeysa. Meelay ka imaadeen lama yaqaan, waxay wadaan lama yaqaan. Xildhibaanadii gudaha ka buuxaan. Odayga tignika hal mar qabsata. Fiiri, awal saddex tignika, afar tignik guriga waa u taallay. 17 gaari xataa waa iska leemaa, waa ka badan yihiin dadka Xamar jooga idiin sheegi doonee. Square guri laga qabta hal mar 8:30 habeennimo ayadoo ah wa dhag. Hal mar maxaa dhici doona marka intaan square la qaban? Hal mar xildhiba intaan squareka la qaban, 700 iyo something xildhibaanaa sii galayay. Markay dhammaadeenna squarea la qabtay. Eeyaha waxbaara, bini aadan, gabdhihii wiilal ku baaraya, ku fatishaaya meesha. Malaha waxaa is leeyahay 40 milyan, 50 milyan taalla. Ciyaar ma aha, ciyaar ma aha. Ayadana big news ayaa halkaas ka soo socda. Intuu la egyahay garan maayo. Big news caawa qora, big news. Cadow cadowgaa taqaana ma aha. Asoon gurigiisa square laga qaban, asoon ilaalo iyo bini aadan waxbaara iyo eeyo waxbaara aysan joogin ayuu 40 iyo codod sidaa ah keensanaya. Hadduu dhoolatus military uu la imaada, ka war. Cadow dab yar ma shidooyo. Hadhow iima digin ha idhihin, Cabduqaadirow, iima digin ha idhihin. Cadow dab yar ma shidow haayo.
Allaha barakeeyo. Waxaase cajiib ah, laakiin hal midaan rabaa inaan idinkaga tago. Cadow Cali Gees, marka laga taga murashaxnimo iyo inuu madaxweyne u socdo, shalay keliya waa qiirooday. Waxaaba lagu leeyahay ninkan bishii, bil kasta waxaa lagu leeyahay 300 iyo 400 oo qofood oo indhaha u fiiqiyaa, shilinna kama rabo. Ka war ninkaas, ka war. In ka badan 12 sano ma ku dambaabi karaya iyo 15 sano meelahaas uu wadaa, 15 sano. Waayeelada keliya, dadka tabarta yaran, tabarta daran ee aan itaalka fiican lahayn ama dhaqaale ku filan haysan ayuu wuxuu u sameeyaa lagu leeyahay bil kasta waaye. Hay'ad dhanow foundation waxaa u furan ba Xudur iyo gobollada dhan ka furiya Soomaaliya, Baay, Bakool, Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Shabeellaha Hoose, Banaadir ay ka furan yihiin, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Mudug, sidaa ilaa Puntland, ilaa Somaliland, ilaa Jabuuti. Dad hooye indhaha la bis aan raadina ku leeyahay. Ka war inaa indhaheeda wax ku aragto. Horta ninkan mucjiso waaye. Haddii duco wax leedahay oo waalid Soomaalida oo ducadiisa ay wax tarayso, hadduu waa haysto ducadaasaan insha Allah. Isagana waxaan leeyahay kulley inaad adinkana isaga u duceysaan oo dhahdaan Ilaahay adduun iyo aakhiro bedel fiican ha siiyo. Commentiga ugu soo qora. Marna waa kaftan wixii, marna waa Alla ka cabsi. Qofku dhahaya keliya hadafkayga iyo yoolkayga waa hooye indhaha la, ka war. Adigu waxaad aragtay hadafkiisa iyo yoolkiisa inay yihiin inuu dukaan furto, inaad xildhibaan noqotid. Adigu hadafkaaga iyo yoolkaaga waa inaad wasiir noqotid, soo ma? Yoolkiisa iyo hadafkiisa ka hor, hooye indhaha la iyo aabbaha indhaha la bis, oo weliba iyagoo indhahii la rajo ma laha xataa. Ka war, qof u fiiqaysa rajo ma laha, qof u fiiqaysa xataa ma sugayaan. Wiilkoodaan Nairobi joogin, Yurub ma joogo, dhaqaale ma haysto, qaar caruur ma laha. Waalidiintaas waxay uun iska niyeysteen aakhira la indhaha kuu soo laabana, jannadana indhaha ku helay. Caddow waa u fuuday dhag, jannada ka horna waa helay, jannadana waa ku heli taagay Caddow laandheere. Ilaahay adduun iyo aakhiro ha ku karaameeyo. Waa iga waana Cadow, hadduu videon kusoo gaaro, madaxweyne, wallaahi Ilaahay agtiisa adaa ka qiimo badan caawo. Hadda wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartay, adaa ka qiimo badan madaxweyne caawo. Ilaahay wuxuu jecel yahay ummadiisa kuwa aan waxba haysan, kuwa u gargaaro safka jannada waa ee galaan. Kursigaas fillada haddaad geshidna waa Ilaahay maanta, haddaad geli weysana kursiga Ilaahay ee jannada meel kuu yaalla. Walaalkayo, guuleyso, bye bye.